Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan idiin muuqata waa xaafad Islii. Caawa wixii ka dhacayne kaliya waxaan ku tilmaami karaa inay ahayd musiibo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar kaliya waxaa lagu baraarugay wiil Soomaaliyeed oo da-diisu lagu qiyaasa 18 jir, 20 ilaa 22 jir, oo xarig lagu daldalay. Wiilka Soomaaliyeed ma ahan meesha lagu daldalay meel cidlaa ama geeri go-an. Gurigan idiin muuqda qolkii uu ka deganaa ayaa lagu dhex daldalay. Waxaase la yaab leh xarigga loo adeegsaday daldalaadiisa inuu ahaa xarigga yar ee dharka lagu warto. Waxaase kaaga sii daran xarigga halka uu ku xirnaa ee wiilka lagu ceejiyey inay tahay birta yar ee dhuuban ee loogu talagalay inay celiso shandarwooyinka ee guriga qeybta sare lagu xiro, oo caruur yaryar haddii ay shandarwadaasi soo jiidaan, gabi ahaanba shandarwada iyo birtii ku xirneedba ay isla soo go-ayaan. Wiilka halkaas ayaa lagu daldalay. Kaaga darana, wiilka halka lagu daldalay hoosteeda waxaa taalay sariir. Waxaase ka sii yaab badan cidda lagu tuhunsan yahay ee looga shaki qabo inay ka dambeysay falka wiilka geeridiisa. Maanka iyo maskaxdu ma qaadan doonto. Xog ku saabsan muuqaalkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, halkan waxaa ka dhacday dhacdo qaracan, murugo, uurkutaallo, walwal iyo walbahaar xambaarsan. Kadib aabba Soomaaliyeed ayaa gabadhiisa oo 7 jir ah wuxuu u qasay sun iyo kiimiko. Ugu dambeynna waa ay dhimatay. 2 maalin kadib ayaase waxaa laga helay qolkii ay deganaayeen sariirta hoosteeda. Waxaa la sheegay sababta ka dambaysa inay ahayd gabadha yar hooyadeed iyo aabbaha inuu muran afka ah dhex maray. Caradii uu u qabay hooyada wuxuu kala dul dhacay gabadhii yareed oo asaga hayay, uu soo koriyey, uu aabbaha u ahaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaad igu horreysay, waxaan si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo marxiga. Halkan waxaa ka dhacday musiibo. Malaha waxaa la joogaa aakhiru zamankii. Maalmihii ugu dambeysay waxaa isdaba socda dhacdooyin qaracan leh. Hore waxaan u ogeyn wiil ayeydiis gowracay, markii la weydiiyena sheegay in ayeydiis xanuunsaneed, laakiin uu rabay inuu u fududeeyo. Maantana laba dhacdo qaracan leh ayaa halkan ka kala dhacday. Guud ahaan intaana muuqaalka u gudagelin, halkan waxaa idinkaga muuqdo wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Mascuud Maxamed Axmed. Da'diisu waa 16 jir. Reerkiisu waxay degan yihiin xaafadda Tanisrii. Wiilkan waxaa la baadigoobayaa in ka badan 2 toddobaad. Hooyadii ma hurudo mana harsato. Waaga markuu baryana waxay baadigoob ula kacdaa ee dariiq walba oo xaafadda Islii gasha kana baxda ay ka raadaysaa wiilkeeda. Habeenkiina ayadoo quus ah ayay gurigeeda dib ugu laabataa. Waxaan si naxariisla kaaga codsanaynaa, walaal, haddii aad wiilkan meel uun aad ku aragto, inaad nambarkaas kala soo xiriirto hooyadii. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka ugu horeeya waxay tahay, halkan waxaa ka dhacda dhacdo qaraar leh. Aabbo ayaa gabadhiisii oo 7 jir ah nafta dhaafsiiyey kadib markuu sun iyo kiimika u qasay. Inta badan burburka familada Soomaaliyeed, hooyada iyo aabbaha kala tagooda, saameynta ugu weyn wuxuu u geystaa caruurta. Haddase way ka daran tahayoo haddii caruur laysku dhalo, la kala tago, haddii laysfahmi waayo, dhibaatada ugu weyn caruurtii saameynteedii hadda waxaa ugu darsanba in waalidka mid ka mid ah uu gacantiisii sababsado. Waxaa la sheegay hooyadii iyo aabbihii inay is afgaareen, wayba kala tageen. Gabadhii aabbihii ayaa qaatay. Muran dheer kadib aabbihii ayaase go'aansaday in gabadhiisii sun oo u walaaqo. Gabadhu waxay ahayd gabar yar oo ardayda iskuulkana fasalka labaad ka dhiganaysa. Waa dhacdo aada u naxdin leh. Halkaas waxaa kaaga cad aakhiru zamankii in la joogo. Bal waa kan muuqaalkaasi aan isaga kin dhex baxo.
Dhacdo argagax leh ayaa waxaa laga soo tubinayaa ismaamulada ka jira dalka Kenya, waxayna dhacdadaasi ay tahay in gabar 7 sano jir ah ay u geeriyootay sun uu aabbaheeda siiyey. Waxaa la sheegay Arrintaasi inuu u sameeyey kadib markii muran xoogan uu soo kala dhexgalay asaga iyo sidoo kale xaaskiisii hore. Booliiska oo baaraya arrintaas ayaa waxaa la sheegay sunta la siiyey gabadhaasi ay ka mid tahay batrool iyo kiimikale uu iskugu daray, taasoo ilaa hadda la aqoonsan layahay waxa ay tahay. Waxaana la sheegay in gabadha ay sankii afka ay ka keentay ubur, islamarkaana guriga dhexdiisa ay ku dhex geeriyootay. Gabadhan yar, Allah u naxariistay, ayaa waxay la nooleed aabbaheeda iyo walaalkeeda kadib markii hooyadeeda ay kala tageen. Waxaa xusid mudan in gabadhan lagu sheegay inay ahayd arday dhiganaysay fasalka labaad ee dugsiga hoose. Maalin kadib ayaa la ogaaday in gabadhan uu aabbaheeda sunsi, islamarkaana guriga dhexdiisa ay ku dhex geeriyootay. Markeeda wax laga weydiiyey arrintaas ayaa waxa uu sheegay in markii ugu wardambeysay ay la joogtay gabadha aabbaheeda, islamarkaana halkaasi uu sunta uu ku siiyey. Warar kaleeta ayaa waxay ka soo baxayeen arrintaasi, iyadoo lagu sheegay in gabadha marka horeeta la farxumeeyey, kadibna aabbaheeda uu siiyey sun, sidaas darteedna ay u geeriyootay. Lama oga ilaa hadda sababta rasmiga ee ka dambeysay in aabbahan uu gabadhiisa sun uu ku dilo. Da'da gabadha ayaa waxaa lagu sheegay inay ahayd 7 sano jir, waana gabarh aad u da'yar. Wixii xog ee ku soo kordhana wararkeena dambe ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Mahadsanideen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Caawa wixii halkan ka dhacay kaliya waxaan ku tilmaami karaa musiibo. Mar kaliya waxaa lagu baraarugay wiil Soomaaliyeed oo da'diisu u dhexayso 18 jir ilaa 22 jir oo xarig lagu daldalay. Wiilka waxay degan yihiin gurigan idiin muuqda, qol ayay ka deganaayeen asaga oo ay weheliso hooyadii. Haddaba qofkii ugu horreeyey ee wiilkan meydkiisa la kulmayna waxay ahayd hooyadii. Waxaa la sheegay hooyadii iyo aabihii goor hore inay kala tageen, wiilkana iyo aabihii iyo hooyada kale ilaalin jirtay weliba inay wada hadlaan. Aabbuhu wuxuu ahaa mid bixin jira kirada iyo wiilka waxbarashadiisa. Allah u naxariistee, wiilka dhallinyarada ah waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid afgaaban, iskuulka haddii uu ka yimaadana si toosa gurigu imaan jiray. Soomaalidu waxay tidhahdaa deriskaaga waa ilaalo aan lagu dirsane. Derisku waxay sheegeen in wiilkaa markuu iskuulka ka yimaado hooyadu ay dan iyo danaheedii u baxdo, in wiilka guriga ay dusha kaga xiri jirtay. Ugu dambeyn maanta waxaa la arkay wiilkii oo xarig lagu daldalay. Waxaase kaaga daran xarigga halka lagu xiray, qof caqligiisii maskaxdiisa caafimaad qabto ma qaadan karo. Birta yar ee loogu talagalay inay shandarwada celiso ee in yar un derbiga ku jirta ee hadday carruurta soo jiidaan ama qof hurdayo uu ku galgasho ay soo go-eyso shandarwadii iyo birtiiba, ayaa la sheegay in xarigga wiilka qoorta kaga jiray ee isku daldalay, sida ay warku sheegayaan, in birtiina caafimaad qabto xariggiina uu ku jiray. Hooyadii maadaama ahayd qofka ugu horreysay ee la kulantay dhacdada wiilka meydkiisana aragtay, waxay si toosa ula xiriirtay wiilka, Allah u naxariistay, aabihii. Waxaynu u sheegtay wiilkiisii inuu asaga isdilay uuna geeriyooday. Halkan waxaa si degdega kusoo gaaray qalqigii ku noolaa xaafadda Islii barkabar. Waxaa kaloo qayb ka ahaa oo halkaas si degdega kusoo gaaray booliska. Waxaa kaloo halkaani yimid dhaqaatiirtii loogu talagalay inay baaraan bal dhibaatada iyo cidda sababta u ahaa wiilka dhimashadiisa. Booliska waxay halkaani su-aalo adag ku weydiiyeen wiilka hooyadii oo ah qofka tuhmanaha ugu weyn ee looga shakisan yahay in wiilka yar uu sababsaday gacanta hooyadii. Waxaase kasii daran xariggii ku xirnaa qofka soo jaray ee lagu daldalay inay ahayd hooyadii, oo sheegtay inay ayada afkeeda ka xaqiijisay inay midi ku jarta xarigga, kadibna cunugii dhulku kusoo dhacay. Waxaase isweydiin mudan, wiil 18 jir ilaa 22 jir da'diisa u dhexayso, suurtagal ma noqon kartaa hooyadii inay xarig ku daldasho asagana aanan wax ficila sameynin? Ilaa naftu oroday kugu aamintaa. Qofka haddii uu xanuun qabtana ugu yaraan wuxuu isku dayayaa inuu isdifaaco, hooyadana uu dhaawacyo u geysto. Wiilka waxaa la sheegay in halkan ay ka duleesho. Dhakhaatiirtii ayaa gudaha ku jira baaris haya, bannaankana waxaa taagan askartii iyo shacabweynihii Soomaaliyeed ee ka naxay wiilka geeridiisa. Waxaa halkaasi su-aalo adag lagu weydiinayay wiilka hooyadii. Wixii warar dheeraad ah ka soo baxana alaaba muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wiilkaasi ciddii dishayba xaqa inuu soo caddeeyo.
Waa ku mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadii ku dheehanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keendar si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.